Kusoo qorqoreen kuwo iyo Jesus ku sheeg oo walawaalwaalan oo mar horena walawaalwaashay. Waa dad aqalada silsiladaha lagu walahayn jiray yaraantoodii. Problématique très dangereux ayaa walahay. Walaalayaal, maanta mustaqbalkii Jabuuti ee problématiquedaa jira, sécheressekaa jira, aqalkii magaaladeennii wala jajaban anigaa soo dhigay, isku kala jabaabkaa jira, ayay iyakuna maanta shir iyo waxyaaba loo dirin. Hadda waa dad très dangereux. Dowladdan baa ku darayna Ismaaciil Cumar Geelle ma parti kale laga abuuraya. Kuwani waa très dangereux, awoodda asiinina, maskaxdoodu stable maahan, silsiladaha lagu wala xili jiray macalimidoodii waxaana eegin. Attention waa lena Ismaaciil Cumar Geelle, mutacalimiintii iyo intellectueladii, dadkii dalka lahaa ee waddanka wax horumar wax ku samayn lahaabaa fariisiisayna, kuwaaba waddankeena u shiri laxooxle iyo kaga soo wala baxay iyo problématiqueadan wala garanayna seefeeyadooda. Mid seefeediisu fiican yahay, profilkiisu fiican yahay ma jiro. Waa kadib malheureux, way dhiman yihiin. We tell you the truth. Waa kama kii ugu waalaaya ugu xanuunsanaa, xitaa islaantiisa habeen dhowd xagga nagu caayisay, Muna Cilmi la oranay ku soo gashay. Ilaahay baan ku daynaynaa, dadkan way dhiman yihiin, waa dangerous. Xishood ma yaqaanaan dadka kale, xishood iyo ciladuhu ku wala caayaan. Marka waxaan leenahay anagu dowladdan baaq u diraynaa, reer Jabuuti baan baaq u diraynaa, waddaniga oo dhanba tallaaliyaangaan baaq u diraynaa. Raggaasi nima matalaan, tallaaliyaana maaha, iyo jiiska jaad iyo sakhrad iyo naclatullah calaykum bay wax ka raadsanayaan. Astaafurla, kelmadda inaan naclatu calaymaan waa dad muslimiina sideedoo kale, laakiin waa inaan qabannaa inay limiidka dhaafaan maaha. Meel xun bay socdaan. Haddaan kuwan kusii dayno systemkeenna waa très dangereux. Marka dowladdu waxaan leenahay attention, sirdoonkaa baaq u dirayaano, waddaniga wuu kacay. Anaa sameeyey kuwan gebigooga oo dhanba, meesheeday kasoo walageli jiray, wax iyago o dhan baan wala garanaya. Mid tacliin leh ma jiro, waa majlis baan kasoo wala kaxeeyey. Markaabay doonayaan 2026ka mustaqbalkeenna, nolosheenna inay ka qayb, inay ciyaalka mustaqbalka. Weliba waxaa la arkay dad isqariya wejigoogay, basaasiin caadi oo istaswiirayo, weliba isa soo dhigay. Xagee laga arkay kuwan? Kuwii isqarinayay dernier écranka dadka ku dilaaba dhaame. Yakii baa iswala haysta oo iswala baabiinaya oo annaka noo matelaya rag maaragtay politicien. Marka waa nasiib daro. Biro dhan meel dhan bay meel dadka kiciyeen, xagga baan ka dhigaynaa bay idhaaheen, rag maaragtay siyaasiya oo khatar. War 0-0 waa waalwaalantiin. Waa nin sheegnay reer Jabuuti ha isku kicinina, waa niqaqabanaynaa, waan iska kicelinaynaa. 40 kiilo baa tidiin, waa daasheen, hurda la'aan baana dishay ilaa 2021, ilaa imika midkiin habeen muu seexan. Maskaxdiinu ma fogsoonayn karaysaba, caadi maahaynba. Waa badeecad, waa khamri, waa jaad, waa n'importe qui baa ku shaqaysiin. Maxaa ku shaqaysiin? Iyo tumasho. Markaabaan siyaasadayada waddanka, siyaasadda aad doonaysa inaad geshiin oo been iyo balaayo ka shaqaysiin hadhowtood oo cayun meesha maxaa iskugu urursan inaa caydiin mahayn dadka. Ma wax kala taqaantiin? Ma wax kala barateen? Anigu caawa waan ii sheegana, waan iska kii celinaynaa. Taageerayaashaydu anuu méchant sidiinoo kale mayi oo qalata taswiir iyo waxa ma orane, ka joogsadaana orane, waa ka dardaraysiin. Loser baa tidiin. War ma loser baa anaga waddankayga matali Ismaaciil Cumar Geelle? Hadhow haddaad iminka jaaniska siisaysid, way kasii dari doonaan hadhow tarxalfado waaweyn iyo balaayay samaynayaan. Parti politique très dangereux maseexdayaala meesha iman. Dhiigooga walabaa, dhiig wala madow baa laga wala helay. Dhiigooga ma caso, waa très dangereux. 5 sannadood oo dhan bay caytamayeen. Attention, dalkan rag baa usoo halgamay, baadiyahay ka wala yimaadeen, midkood dalka kumuu dhaleen, aabbihii dalka midkood umuu soo halgamay. Taariikhdooda wala baar, gaardiyaanyaa wala dhalay, gaardiyaanka waa shaqee, laakiin Waddani may wala dhalin. Dadka waddanka u soo halgamay aabbayaasheen oo kale may wala dhalin. Taariikh male. Ma dadkii taariikhda lahayn baa maanta Ismaaciil Cumar Geelle naga wala horeen oo ummadayda cay oo cay baa lacag ku siinaysay siday annaka noo baabiiyaan ay noo bahdilaan. War dalka ka joojiya waxan. War dhiikar baa waxa laga qaaday, way nagu soo noqona, joojiya. War waa ceeb. Saalaxan yari macalinka isku sheegay muxuu wadaa? War Saalaxo maa joojid.
Boodboodkaagii baa bate. Mucaarad tiri doon jiray, anu waan haya waxaaga oo dhanba. Ninka ku baabin kareena waa ani. Laakiin naadeerta baa ku dhashay rorono balaayo waase kaa dhaafaya. Anugu waxaan minu naqanin cudur dadkii waddanigaan hayna weliba anagu dalkayga ma matalaysiin, midkiina Waddani maaha. Dhaqanka Jabuuti, reer Jabuuti ma taqaantiin, systemka reer Jabuuti, caractère-kayga ma balihidiinba. War second hand ba haydeen ayaa haydeen dadkii aan u biileynayna wax siinayna haydeen. Maantana ma inaad meesha qabsatiin baa doonaysiin oo been nagu walcaydo oo been ku wala firto oo qandaraaso qaadatiin oo n'importe quoi. Yaani ogaa waktigayga anagaa dirqini loo ogaabay waaba ininke aw ciyaala balaatoogii dadkii la wala gargaranayay kuwaaba maanta aamusiisiin oo caydiin. Waxaaba reerniyooga usoo fadhiisateen inaa anagana caydiin oo naga soo wala horjeesatiin wixii Ismaaciil Cumar Geelle siyaasadiisa kasoo horjees inaa wala caydiin. Ma wax kalaa meesha ugu fadhiisateen? Bilje baa weliba ku raadsanaysiin, bilje aad dadka ku caydiin oo maalin kasta kiilooyaa ku barjaysiin. Ismaaciil Cumar Geeloo qabo dadkan, haddii kale gacan biraas kaga celinayna, haddii kale way wala yareeryihiin, mid wax iska celin karaya ma jiro. Jaad baa dilay, balaayaa dishay, suufal male, sigaarka aad u cabbaan. They are not clean people, they are not good our countryna. Inay mustaqbalka ciyaalkeena soo koray u hadlaan, noloshooda iyo balaayadooda u hadlaan maaha. Way dhiman yihiin. Anaa oranay caawa hagan ka sheego, psychiatriga yaqaana, wax badan yaqaanoo daawada. I know these people, they are very dangerous. Dalkeenna RBB-dana dangerous bay ku tahay. RBB-yo isqabta ma kii wallahi oo dhanba wixii walwallahi silsiladaha lagu wala xidhay oo dhan baa keenteen banaanka ninka carab kala ee meesha ka hadlaysa eeg, silsiladaha lagu xidhi jiraa lagu leeyahy. Way waalan tahay, ay way hagoogan tahay. Dhulkiioo 47 degré ayay bahalkii cuslaa iyo wixii Afghanistan lagu wala xidhay oo dhan ba usoo xidhaysa ayay usoo fadhiisatay meesha. Confiance yeesha, confiance yeesha. Ay ma kuwaaba noo keenay anaga mamahadoo 47 43 kilo noqday oo khalaas, laa ilaaha illa Allah, oo dawo ku socda oo hadli kara siduu dadka u caayay, cayda kusoo wala baxday iyo siduu annaga noo bahdilaya oo qalasoota taswiirayna oo dad soo dilayna oo balaayo soo dilay, waa taa kusoo baxday oo hadli kari laha. Ma kuwaaba jeunesse-keena matili? Attention, dalkan ka ilaaliya qalalaasada iyo buuqa. Dadkaygaa qaqaban karaya kuwan haddaanu baaqi daro, laakiin nin peace and love jecel baa yaanu, demokrasi jecel. Ciyaala suuqin buu isagu raadsadaa, anaku waaweyn baan garanaynaa. Dalka waxa maamulo oo dhan baana daawadoona jecel. Yaa daawada waxan? Waa wax yaroo wadad yaroo ka weli yimid Alsabiix iyo meelahay ka wala yimaadeen ma garanay, belbeliyo ma ciyaalaar iyo ma ciyaalikii aan wala garanaya waxaa samayn karaya ee sentimentalka ee caractère jibuutian wala lahaa. Bal xaggay ka wala yimaadeen tee trois iyo tee maxay xayaable iyo balaayadani ayaa Jabuuti ville matalaya sentimentalka iyaga. Je veux pas ça moi. Isku dhaqan ma lihinba, isku dareen ma lihinba. Magaaladeeday joogaan kuwa xitaa belbeliya waxaa ka yimid, isku caractère ma nihin, isku fikir ma nihin. You must be careful waryaa. Dalka waa inaan iga qabanaa. Hay, waa degdegaysiin, aad iyo aad baa u degdegaysiin. Waxaa tihiin iyo waxaa samaynaysiin isma le. Midkiin iskool muu soo baran ayaa dalka mustaqbalkiisa iyo noloshiisa iyo siyaasadda RBB-da doonaysa inaan taageertiin oo balaayo cay ku taageertiin. Kii ka soo horjeedsadaba Ismaaciil caydiin. Ma waxaaba taqaan, ma wax kala taqaantiin iyo tasaawiraa isku rakibtiin iyo anonyme aad dadka ku wala caydiin oo wala baqatiin. Kiinini ugu weynaay anonymeka dadka ku caayay magaciisii Bule Brule waa kan iga soo horjeedsaday. Hadda waa le roi de anonyme, isagii baa le anonyme baa dadka RBB-du dadka ku cayda una khashife maarkisid waana dhegeysin isagana isagoo daalay daalay daalay. Xaaraantu siday dadka ka dhigta eega. Hadda anuu iga yaraya baa lagu leeyahay ninkaasi naagtiisi. Ay eeg eeg, waryaa taswiir khatara la soo diray. Inaa lilah, ninkaas waa ninka la raadinaya. Wari anagu waxaa ma sameyn alla ninkaasi taswiirtaas awe ninkan baa soo diray.
Ninkii Geesoodna wuxuu leeyahay uu ila soo hadlo, anu Jabuuti baan joogaa, malaa waa la qabsaday. Wada Geesood saaxiibkaa inuu dadka caayamahayna, laakiin gabadhii Hibo minister de cultureka ayay taswiir lasoo sameeyey iyadoo shandad sidata 22 000 euro. Na dadkii tolkiibaaba de laa ilaaha illa 22 000, shandadaas waa qaaliya inaad ere. Maxaa dhacay? Anoo kaa qaleeye harawiyo hadha gaaliyo dadkaagiibaa wala dhibaataysane. Adduunku waa mara iska raaxaysatay.
Confiance u yeeshay.
Ege.
Confiance u yeeshay.
Confiance u yeeshay.
Yeelan doonaa, confiance u haya madaxweynaheena. Xaggana waxaan aad taageero weyn aan siinaya isagana Saalax, walaalkay Saalax.
Way waalan yihiin, way walwaalan yihiin. Biro bay ka kiciyeen oo fariisanayeen. Waryaan garanaya taariikhdiin anaani sameeyeybe iyo jiiska magaca iyo jiiska anaani sameeyey Wadani 77 ima daba caymadaynin, ma beri jirin ani markasta maygiisii maygiisii maygiisii. Iminkana waanu baabaynaynaa sidaan nii sameynay, because dad waalwaalan baa tidiin, maskaxdiinu ma dhanno, soo jeed baani dilay, balaayaani dishay. Attention, waddankeenna ma sii qurminaysiin, waa sii qurminaysiin maskaxdiinu. Ismaaciil Cumar Geelena qurun iyo saqajaannimo iyo balaayo unbaa ku taageeraysiin. Maxaa ku taageeraysa? Odayga ummaddaa ku diraysiin. Inunkii dad daacaduu rabaa dalka u shaqeeye, ininka daacaddii way niga tagtay. Iibaantiibaa waa 10,000 baa dadkiina ku caayaysiinaya, 20,000 si xuna waa u wala dhimanaysiin. Wallaahi inaan reer Jabuuti ka macaashiin oo si xun u wala dhimanaysiin oo calaamado tiri doonshireeye beentaa iyo tiri doonshireegaas niga soo wala bixi doonta. Waxaa Wadani 77 rahayna waa arki doontiin. Ummadda ka fariista oo u shiraysiinba weliba ummadayda sidaa been ugu sheegi lahayn, sidaa u dili lahaydeen ayaa reerniyo u samaysteen oo ayaamahan fiidiyoya iskaba tuurtuuraysa, tasaawirihiinii baa nagu batay. Waryaa tidiin, waryaadeen, war ciyaalkii dalkaana inagu badow baa tidiin. Yaani garanaya yaa Jabuuti ka hadal niga yiri? Aabihii la jineeyey ciil baan ka qaadaa marka. Wallaahi waxaan oo kaliya wejigooga marka arko démoralisé baa laga qaadaya kuwan. Waxba waa waxay boobaan, ma xishoonaya xitaa hooyadood, aabbahood, dad ay ka xishoonaya ma jiro. Telefisyoonka bayse soo dhigayaan oo isa taswiirayaan oo iyo jiis iyo jiis kel iyo jiis biljegee baa haysta. Maxaa haysataa? Maxaa tahay? Ideolojigee baa haysataa? Aqoontee baa ku difaacaysiin? ABCD yar iyo balaayo yar iyo maxaa taqaantiin? Sida ummadda layskugu tago, loo caayo, loo bahdila taqaantiin, guruubahaas samaysatiin, ceebihiin iyo ciilkaa kusoo wala korteen ma dadka ku wala sheegtiin? Ma l'amour baa kusoo korteen? Nous, on veut pas les gens comme vous. Annaka nama matelaysiin, waanu iska kii celinayna. Wadaniga ay daawanayona war raggaa iska celiya oo ataakeeya, meel kasta ka ataakeeya, laakiin violence ha samaynina walaalahayo. Habaara, habaara, Ilaahayu naga qabta dhaha. Habaara, habaar kuu kacay, calooshiima way fiicantay, gaajaa ku hayse, maxaa kaloo ka biqiyoo haysataa? Waxaasoo kaloon baa haysataa. Ilaahay waa bari karaysa tali durwa. Ilaahay ummadayda ka qaba kuwan dheh cawlcawlane laga naxaya wejigooga ee qayrmay. Wala wala kal confiance loo yeesha madaxweynaha. Magaaladii xaafaddaa degantihiin baa wala jajaban, xaafadda habeenkii u hooyatid ee seexatid baa wala jajaban, dariiqa u hooyatid baa wala jajaban. Haddana been iyo balaayo habeen kasta iyo waa miiskaa yara jaadka iyo 100,000 ee erbibeda ku siinaysa caawa. Marka waxaan leenahay anagu haddaan wadaninahay dadka waa inaan iska qabana. Dalkeennu ma hagaagayo afartaashan kunlayaasha iyo nacadibay haddaan iska qaban weyno ee shalay noo wala yimid ee taariikhdoodan garanayno oo aabbihii sideetan ka yimid xaggan ku wala dhaldhaleena ee calanka ka qayb geli inay nawaalaan inay naga horeeyaan. Eg xaafadaheen maanta sidee wala jajabayn. Waa waxaan oo kaliya ayaa waxba na arkay inay dhulkay ka yimaadeen iyo siday kusoo koreen maamulaha siday ahaay. Markaabay shir u fariisanayaan waddankeeniyo gaajo jirto, shisharas jirto. Gobolladii ma mid ka qaybgalaa jira gobollada iyo jiiska isku sheegay oo ummadda badbaadiyey? No, Waxaa naga cuntiin uun tax payerka maa doonaysid. Shicibku wuxuu sameeyey ee uu shaqaystay. Adna inaa 12-ka duhurnimo soo sari kacdid, jaad doonatid, bilaash ku cuntid baa doonaysaa. Caawana habeenkan dadkuun caydid. Maxaad haysid? Aawo kuwii eeliga bilcawsa laga dhigay, maxay ka shaqeeyaan? Shaqadooda ma inay iyoojis iyo waxaa ku jirjiraan baa sekreteeraa laga dhigay? Ma shaqadooda ka baxaan? Kartisiis oo dhan baa urayso isku kala jawaabaysay kartetrua iyo kaadisiis. Ma inaa meelaha laga arkayo? Raggan waalwaalana masaxday tiital ba iyadoo haysataay umuay, maxay ka dul qabanaysaa? Magaceega iminka haddaan sheegay, iminka dad ila soo hadlayaan, maxaa ragga intaa lay ka dul qabanaysaa? Parce qu'il y a pas d'étude, aqli male dadkani. Waa tire doon jiray, caybay ku wala yimaadeen iyo ceeb iyo xumaan. Mid diblomeeya ma jiro. Weliba kuwaaba doonaya hadhow tole markay Ismaaciil Cumar Geelow helo inaa boosas la siiyo, ministare la siiyo, sidaa u wala eh. Dalkeenu u rog intuuna rog, intuu si xun u socon, intay meel xun gaadhin aan iska qabano. Walaalahayo, walaalahayo, kaca. Ciyaalkii wax bartay ee intellectualadii ee maskaxdu ka buuxday ee waxaa footeynayna, raggan baa fariisiyo oo been ka wala sheegay. Dalku dangerous ku yahay, balaa waa ka barakasay laga wala dhigay. Mutacalimiinteedii, intellectualadii aawo? Kuwaabana wala horboodi oo maalin kasta Facebookan ka wala arkana iyakoo wala cawlcawla, félicitation way weliba silayin beentooda. Maxaa très dangereux. Il faut qu'on fait avancer. Yaa walaalayaal, eeg eeg walaalayaal, eeg. Arrintani waa arrin très dangereux. Eeg eeg, kii kalaani tusayaa waraabaha. Eeg eeg, wuxuu yidhi, uu caddeeyey.
Vous me prêtez un vous me prêtez un écho attentif dans le problème, waxa weeyaan, est-ce qu'on défend notre pays et la politique de notre président et de la première dame quand
Est-ce qu'on défend de notre pays? Vous êtes un munafiq, moi je te connais. Koodadka anonyme, c'est toi le meilleur, le chef c'est toi. Madaxweynaha adaa caaya. Dhinacna ana j'aime bien mon président waa tira. On te connaît, المنافق ما يفلح الذي أفلح ما يصلح. C'est pas ton pays ici. Xaggan waxaa ku tahay waree marti. Ton pays, tu sais où? C'est pas chez toi ici. Parce que limitkii baa dhaaftay. Jibuutiyaangii asalka asalkii baa caydaa. Meel kastaa ku dhex jirtaa. Vous êtes 1 mètre 40. Tu crois qu'on a peur à toi? Miskiin yaroo carabaa dariiqa lagu dilay ayaa la oran hadhow toole lagu qooracay. Taariikhdii waxay la sameeyey waa ogtahay. Halgankana aabbahana kamuu qayb gelin, wuxuu ahaa shaadir buu ahaa, gaaladuu raacsanaa. Dalkayagana maanta adaa doonaya inaa wax ka sheegtid oo afka anakana qabatid. Tu insultes tout le monde, même Dieu tu insultes toi. Vous êtes très dangereux. Iyo heshiiskaa ku jirta waa kuwa kaa reebay meesha. Shirka kuma jirin, waa lagu diiday. Baske waxaa samaysid baa lagu og, adiga kuwa badan waa la diiday. Awa kii yaraa maskiinka reer kartoon aan soo saaray, waa ka isaguna laa ilaaha illa Allah iscuncunaya. Turkaaya yaa ku geyntay? Kuwani lacag bay haystaan, Turkaaya isku soo daweynaya. Yaa ninka Turkaaya ni geyn ama Bari ku geyn? Dhakhtarka maxaa la yidhahaa Amerikaanka irbadda.